Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa soo jeediyey fikrad ah in waddamada Islaamku samaystaan bangi weyn oo Islaami ah oo loogu adeego kaabayaasha dhaqaalaha ee dunida Islaamka. Madaxweyne Erdogan oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillahirrahmanirrahim. Bangladeş Halk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Şeyh Hasina.
Waa suurtagal inaan hirgelinno fikradda ah inaan dhisno bangi weyn oo Islaami ah oo ku shaqeeya nidaam elektarooniga, kaasoo buuxin doona baahida xisaabaadka hay'adaha maaliyadeed ee Islaamka iyo maalgelinta kaabayaasha ku soo kordhaya dunida Islaamka. Si aan uga ilaalino dalalkeenna khataraha ku salaysan sarrifka iyo lacagaha qalaad, waa inaan diiradda saarnaa inaan ganacsiga isku dhaafsanno lacagaheenna maxalliga ah. Arrintani waxay inaga difaacaysaa adeegsiga sicirka iyo sarrifka waddamo kale, kuwaasoo ujeeddooyinkooda siyaasadeed ee marxaladaha hadda lagu jiro inagu khatargelin karaa. Waxaa muhiimad gaar ah leh inaan yeelanno shabakad cilmi baariseed, shabakaddan oo awood u yeelan doonta inaan wadaagno kulligeen macluumaadka u dhexeeya jaamacadaha iyo hay'adaha kale, sida cusboonaysiinta tamarta, sirdoonka, farsamada, internetka iyo xogaha kale ee waaweyn. Dhammaan xubnaha sideedda ah ee ururkan uu ka kooban yahay waa inaynu xoogga saarno wax soo saar qiimo sare leh oo ku salaysan tiknolojiyad sare si loo gaaro korar xooggan oo dhaqaale oo waara. Dhammaan xubnaha ururkan waxaa khasab ina ku ah inaan cusboonaysiinno ururkan oo uu ku shaqeeyo si firfircoon oo saamayn leh si aynu u daboolno baahiyaha maanta jira. Ururkan waa inaynu u beddelno mashruuc iyo qaab ujeeddo ku dhisan oo leh natiijo fiican oo baahsan. Madaxweyne Erdogan ayaa fikraddan ka soo jeediyey shirweynaha 10aad ee yeesheen urur ay ku midaysan yihiin 8 waddan oo soo koraya oo Islaam ah, ururkaas oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano D8. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan oo isna shirka ka jeediyey khudbad ayaa soo jeediyey in dhinaca horumarka looga faa'iidaysto quwadda iyo wax soo saarka dhallinyarada tirada badan ee dunida Muslimka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
We have 550 million young population in D8 countries. Our youth has not only the potential to optimize our opportunities.
Waxaan haysanaa 550 milyan oo dhallinyaro ah oo ku nool 8da waddan ee ururkan ku bahoobay. Dhallinyaradeennu ma aha oo keliya awoodda dalalkeennu ay ku horumari karaan ayna ku wanaajin karaan fursadahooda, laakiin sidoo kale waxay noqon karaan caqabadna haysata oo nagu horgudban. Dhallinyaradeenna tirada badan waxay isugu jiraan ganacsato, hal abuurayaal ganacsi, saxafiyiin, hormuudka tiknolojiyadda iyo macallimiin. Waa inaan u abuurno fursado cusub qaybtan ugu badan ee dadkeenna, sida ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, dhiirigelinta hal abuurnimada, maalgelinta waxbarashada dhallinyarada, xirfadaha iyo tababarada. Iyaguna waa muhiimad weyn oo deg deg wax weyn u taraya. Waa inaan qaadnaa ficilo la taaban karo si aan u gaarro bartilmaameedka ah in la ballaariyo ganacsiga gudaha xubnaha 8da waddan ee ururkan ku bahoobay oo hadda ku dhow 100 bilyan ilaa iyo 500 bilyan sannadka 2030-ka. Waxaan soo jeedinayaa inaan qaadno tallaabooyin dhowr ah, sida inaan fududayno nidaamka xuduudaheenna, inaan kor u qaadno isku xidhnaanshaha hay'adaheenna si kor loogu qaado ganacsiga 8da waddan ee ururkan ku bahoobay iyo waddamada kale ee Islaamka. Waxaan soo dhoweynayaa fikradda ah in waddamadeennu ay mideeyaan nidaamka dhaqaalaha, gaar ahaan kaararka lacagta lagu bixiyo. Arrintaasi waxay awood u siin lahayd macaamiisheenna isticmaalka lacagaha maxalliga. Ururka D8 oo ay ku bahoobeen 8 waddan oo Islaam ah oo soo koraya, waxaa xubno ka ah 8 dal oo Islaam ah oo kala ah dalalka Masar, Nigeria, Bakistan, Iiraan, Indunuusiya, Maleysiya, Turkiga iyo Bangaladesh. Tirada dadka ku nool waddamadaas ayaa gaaraya 1.1 bilyan oo qof.
Oo u dhiganta 14% dadka adduunka ku nool. Ururkan ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka dhaqaale iyo bulsho ee ka dhexeeya dalalka Islaamka. Ururkan ay sideedda waddan ku midaysan yihiin waxaa la asaasay 15-kii bishii Juun 1997-dii, waxaana fikradda lagu dhisay ururkan iska lahaa, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga Najmudiin Erbakan.